Addis Ababa, beautiful place, international airport Addis Ababa ayaan ka baxayaa maanta. Waxaan u socdaa Bambaasa Raaxa. Hi guys, I love you guys. Safarkayga Jigjiga waa soo dhameeyey. Addis Ababa aan ka sii baxayaa, gate-kaygii aan u socdaa. Beautiful place. Boorsooyinkayga waa rartay, sandalkaygaan qabaa. Etoobiya haddaad soo aadaysaan, fiisa soo qaata. American people, Soomaaliya, American, haddaad soo aadaysaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo baasaboor Etoobiyana wadataan, soo qaata fiise. Idinkoon fiise wadan ha imaanina, haddii kale baalaha laydinka rifaaya. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Aniga waxaan joogaa airportka. Masha Allah, waa beautiful. Addis Ababa xala seexday, hotel nice aan seexday, beautiful hotel. And then insha Allah everything is okay. Marka waxaa idin leeyahay, noloshu ha idiin wacnaato, waqtiga ka faa'iidaysta. Airportka, dukaamada, shoppingka, dhismaha ma malayn kartaan, aad u qurux badan yahay Addis Ababa airport, beautiful place. And it was long time baa iigu dambeysay aniga waqtigaas, sidaan hadda muu ahayn, laakiin Etoobiya way dhisantay, beautiful airport bay leedahay. Aad baa idiin salaamaa asxaabtayda meel walba oon imaado igu soo dhawaysa, ijecel, aadka ii tixgelisa. Aad ay aad baan idiin salaamaya. Waa anigoo Amaama Milyuun oo jooga airportka Addis Ababa oo idin leh noloshu ha idiin wacnaato. Waa beautiful place, kor iyo hoosba waa dhalo. Fiisa soo qaata, ceeb kale ma laha. Take visa. Aad American passport wadataan, take visa. Don't forget your visa. Hello, other country anigu kama warqabo, laakiin USA baan ka warqabaa in fiisa haddaadan wadin baalaha lagaa rifaayo. Waanoo Maama Malyuuna oo airportka jooga oo idin leh noloshu ha idiin wacnaato. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya. Waxaan fadhiyaa bannaanka Jaafaan fadhiyaa, bannaankeeda baan fadhiyaa. Roobkii adduunkaa da'aya, roobkii adduunkaa da'aya. Jaafo bannaankeedaan fadhiyaa. Saasay baabuurta isu agyaacaysaa. Waa meel Ilaahay lagu sugo. Bambaasa Raaxa, Bambaasa Raaxa. Baddaan u socdaa, waan u diyaarsanahay badda inaan aado. Roobna waa da'ayaa, way dhacdaa. Soomaalida xaaraanta ka dheragtay iyo Soomaalida colaadda ka dheragtay iyo Soomaalida dhibaatada ka dheragtay, kulligiin dhibaatada idinkaa isu keenay. Waxaynaan isu keeninin kuma dhicinin. Dadkii qaxootinimada idinka soo saaray waa dhacdeen. Dhibaatada oo dhan idinkaa doontay. Aniga waxaan ka fadhiyaa meeshaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma dhicin, wax ma dilin. Anaa lay dulmay, isugu kay tegey. Tol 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 waa bartay. Tol tol iyo wuxuu yahay waan bartay. Wax tol la yidhaahdaa ma jiraan. Tabartu meeshay ku dhigto weeye. Tolkay waa America, my tolkay waa USA. Kuwaasaa tolkay ah, kuwaasaa ii naxa, kuwaasaa isoo dhoweeyey, kuwaasaan gaajada igu nicin, kuwaasaa dhibaatadii aan qabay oo dhan iga saaray. Waa kanaa meesha roobkii adduunkaa da'aya. Bambaasa Raaxa, Bambaasa Raaxa. Roobkii adduunkaa ka da'aya. Beautiful weeye. Roobkii adduunkaa ka da'aya. Sanadkan kulaylkii weynaaba waa la waayey. Qof ducaysan baa degan de, Maamaliin baa degan oo ducaysanahay. Waan ducaysanahay oo qof ducaysan baa degan Bambaasa. Ma fahamtay? Waxaa idiin sheegayaa marka, dadka xaaraanta ku heshiiyey, dadka musuqa ku heshiiyey, dadka xaasidnimada ku heshiiyey, dadka dhaca ku heshiiyey, kulligiin salkiin waa hoog. Reer hebel baa intaan laga xiray, reer hebel baa intaan laga waxeeyey. America they don't care reer hebel. Kulligeen Soomaali ba inoo taqaanaa. Yurub kulligeen Soomaali ba inoo yaqaanaa. Dad madmadow oo skinkooda qurux badan yahay oo Africa ka imaaday bay inoo yaqaanaan. It's okay, I need rain. Thank you. Shaafaan fadhiyaa, quraac baan dalbaday. Naftaydaan waxaan u cunayaa wixii aan jeclahay. Aniga qabiilkaygu waa inaan shilin haysto.
Aniga qabiilkaygu waa inaan lacag haysto. Lacag haddaad leedahay, qabiilkaagu waa lacag. Money talk baa la dhahaa. You understand? Money talk. Marka shilin haddaad haysatid, albaabadaa kuu furan, baabuurtaa kuu furan, diyaaradahaa kuu furan. Tolka la sheegaayo ayagaa adiga ku raba, ayagaa kuu baahan. Shilin haddaad haysanin, kabahaagaa uraaya, tol kuma rabo, diyaaradda kuma rabto, basku kuma rabo, taxigu kuma rabo, xataa bajaajku kuma rabo, xataa mootadu kuma rabto, because money talk. You understand? Taasi waa runta. Beentaa kuu soo arkay, beenta meel ma gaarto, beentu meel ma gaarto. Runta wax ka wanaagsan ma jirto. Anyway, Minnesota waxaad fasheenba fashee, jeelka ka warrama, aakharana war baa yaalla. Ha intaa maamaluun caysanayseen, xaaraan baa cunayseen. Intii inibcayd waa inta xaaraanta cunta. Intaad ku shaqaysanayseen waa inta xaaraanta aad siinayseen. Samaynaa garan. Aniga America waxba iima geysan. Aniga America waxba iima geysan. Soomaaliya wax ii geysateen. Jigjiga haddaan tago, Kismaayo haddaan tago, Xamar haddaan tago, Puntland haddaan tago, Nairobi haddaan tago, Mombaasa haddaan joogo, wax idhiba kuma arag. Qofkii isku dayana hotel baan ka deganaa, marna guri aan leeyahay aan ka deganaa. Africa waa ku soo caafimaaday. Africa waan ku soo caafimaaday. Africa waa meeshii dhibaatada iga soo gaartay. Galaadi baan ku soo caafimaaday, waa soo hiilgareeyey. Bambaasa waa magaalo qurux badan, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay qof kasta oo aad Bambaaso aragto wuxuu ku leeyahay waxbaa laygu sameeyey, waxbaa lagugu samaynayaa, waxbaa dadka lagu sameeyaa, waxbay aaminsan yihiin. Nairobi intaan joogay kuma arag wax wax aaminsan oo le waxbaa laygu sameeyaa, ma arag. Bambaaso laakiin wixii aniguba aan sheegi jiray dad badan oo sheegayaan arkaa. Marka xoogaha waa ka baqa, ilaa dharbaaxa igu soo dhacday, ilaa ma inkiri karee dharbaaxadii dhebel libaax baa igu soo dhacday. Marka laakiin sidaas waddaan fadhiyaa, raalli ahaadayaa. Runta haddaan sheega, laakiin Bambaasa waa beautiful, aad bay u qurux badan tahay, waa meel Ilaahay lagu sugo. Laakiin saaxiibba kuma lihi fiican, yaa dad fareen ah oo fiican oo wanaagsan kuma lihi. Taas waay baanan xoogaa ii anfacaynin. Okay, laakiin waa meel qurux badan, waa meel bad leh, waa meel dhir badan, inkastoo Nairobi ba dhir badan tahay. Badda waayadan dambe waxaan rabaa inaan aad u aado badan badan baan rabaa inaan aado haddii Alla idmo, waxaan farxad qaato. Ma depressionkii baa igu soo laabtay? Ma Jigjigaa wax iga soo gaareen? Ma Bambaasaa dharbaaxa libaax, dharbaaxadii dhaban libaax iiga dhacday? Waxaan dareemaa culays aan xataa markaan damco inaan bannaanka u baxo aan kabuubiyoodo, cagaha ay kabuubiyooda. Ma rabo inaan guriga ka soo baxo, laakiin nafta waan la dagaalamayaa, nafta waan la dagaalamayaa inta aan la dagaali karo. Ceebtii baraha bulshada dadkii ku jirayna bannaankay u soo baxda ya. Laakiin Soomaali ceeb wax kama dhinto. Saw ceebta oo dhan idinkaana sameeya, idinkaana qariya, idinkaana wixii ka hadla la dirira. Dhibaatada aa qabtaan waxa weeye ceebta waa samaysaan, waa qarisaan, wixii ka hadlana waa la dirirtaan. Marka idinkaa ceebaysanayaala.
Aad ceebaysanayaal tihiinna, ceeb wax idinka dhimi mayso. Ceebi wax idinka dhimi mayso, laakiin waa saasoo laydinku joojinayninoo ceebtiinoo dhan bannaanka u soo baxayso. Nin ka qaraabtay naag nin qabo, nin xaaskiis ninka ka qaraabtay sida Shiino Culay oo kale, aniga qabiil kugu difaaci maayo, kuguna hiilin maayo qabiil. Wixii qurun ah, wixii tuug ah, wixii reere guryahood ka daba laabta, wixii waxada, wixii wax dulma, wixii gabdhaha caaya, qabiilku doono ha ahaado, in dadka laga qabto oo la fanquuqo oo runta loo sheego. Murtimaal baad waayahan ku rarantihiin. Waxaa Murtimaal ugu rarantihiin, Murtimaal runtuu sheega, runtuu ka hadla. Maxaa la dhahaa Murtimaal? Soo lama dhaho Murtimaal runtuu ka hadlay. Shiino Culayna wuxuu yidhi warka aanu kama soo duubinin, laakiin nin baa ka soo duubi yidhi. Marka qofkii runta sheega waa la dirirtaa, waana la cilowdaa. Qofkii ceeb lagu sameeyey ama ceeb laga sheegayna wuxuu sameeyaa inuu qofkii kale ceeb la raadiyo, sida Malyuun Roobloo kale. Mukhtaar wuu kaaga horreeyey. Maantay waxay leedahay Mukhtaar saasuu ahaa, asaa kaaga horreeyey. Wuxuu asuu kaa sheegay baad ku celinaysaa. Midda kale, qofku markay dhibaata ku dhacdo, foorjada gabdhaha Soomaaliyeed waa horaa idiin sheega, qof aadan jeclayn ama qofaad jeclayd hadduu kaa tago oo asagu go'aan kaa qaato, foorjaa kugu dhacaysa. Foorsaduna jacaylkay ka mid tahay. Waa waxa Malyuun Rooble maanta haysta. Waa foorjowday, burukay wejiga soo saaratay, waxbay weli caayaysaa. Waxaa la rabaa markay dhibaata kugu dhacdo inaad sidaad dhibaatada uga bixi lahayd raadisid ood nolosha u bedelan lahayd, laakiin inaad wax caydid saacaddaana usoo fariistid adoo ceebaysan waxba kuu tari mayso. Reer hebelna waxba kuu tari maayo. Waxaa tahay waa tahay. Hadduu ninka ku guursaday reer hebel ahaan lahaana oo kaad adigu ku abtirsanaysa u ahaan lahaana, sida aad uu kaasi kuu caayu kuu caayi lahaa, because nin waa nin. Somaad garan, nin waa nin, qabiil ma leh. Nin waa dayuus. Hadduu ku qabo waa dayuus, hadduu kula dhashay waa dayuus, haddaad dhashayna waa dayuus. Dayuuskaas mar buu kuu khasbanaan karaa oo Ilaahay kuu khasbi karaa, marna wuu kugu mashquuli karaayo baalluu kaa rifi karaa. Marka accept garee, laakiin waa walaalkeenna, waa qabiilkeenna, waa ninkeenna. Wuxuu walaal kuu yahay iyo wuxuu qabiil kula yahay midna male. Nin waa nin. Naagaha Soomaaliyeed gabdhahay cayrsadaan, naagaha Soomaaliyeed gabdhahay cayrsadaan, nimanka Soomaaliyeedna naagahay cayrsadaan. Marka gabadhii hadday gabadhii cayrsato, ninkiina dumarkii cayrsado, gabdhihiina dumarkii cayrsadaan, weligiin yaallihiin saasaad gacan bidix ugu jiraysaan, because waxaad jeceshihiin ninka idin abiyuusaad jeceshihiin, ninka idin dulmaad jeceshihiin, in madaxa la idinka kaawiyo sidii lo'dii marka ilmahooda loo dhigaayo weysha sida dhagaha looga kaawiyo madaxa baad u baahantiin wax dhakada idinka kaawiyo. Marka raggaa idin kaawin yaqaano, saasaa ragga ku jeceshihiin. Laakiin yaa kuugu tagaayo? Yaa kaa celinaayo? Yaa kuu hiilinaayo? Maamaliyan waxay tidhahdaa gabdhaha u hiiliya. Ma lacag bay igu siisaan gabdhaha hiiladii? Adduunka idinkaa idinku nibcaa. Soo waxaa idinku nibcaa waa kuu hiiliyey, maxaan kaa hela? Waa kuu hiiliyey, maana wiifto. Xaliima Minya, Xaliima Joodari, waa kuu hiiliyey, maxaan kaa hela? Waxba kaama helinin. Midda wax aan ka helay oo ugu fiican waa midda danteeda aqoonta oo xumaanta iska daysa oo mataqaanaayeeto danteeda aqoonta, waxay doontaba ha ahaatee, taasaa idinku fiican. Hadda waa danteedii bay aqoonta. So sidaasaan waxaan rabaa inaan runta idinku sheego. Somali people, idin salaamayaa. Channelka subscribe-ka tobanka ii saara. Roobkii hadda waa kacay, Bambaasa raaxaan fadhiyaa. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.